Balleenada uu degsaday iyo qorshayaasha uu damacsan yahay, maxaa la gudboon bulshaweynta reer Galmudug? Beelahay Ceer iyo Saleebaanse maxaa la gudboon? Fariimo gaargaara ayaan u kala diri doonaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan inaad like saarta, siina share garayso. Waxaan ka afeefanayaa channelka Xaqiiq Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan YouTube-ka, Facebooka iyo barta TikTokaba. Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa. Anigu waxaan ka afeefanayaa, marnaba uma hadlo qolo iyo reer gaara. Waxaan rabaa dadkayga midnimadooda iyo isku maaragtay duubnidooda maahane wax ka soo hara ima deeqaan. Bulshaweynta reer Galmudug fariinteydan dhegta inay u dhigaan baan rabaa. Koob shaaxa soo qaada, si degan ii daawo ilaa ay dhammaadka ila joog. Waa fariin mustaqbalkeenna ku saabsan. Aniga, adiga i daawanayo, qof walboo reer Galmuduga mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa arrin saamaynayso oo jaangoynayso wey. Haddaba maxaa dhacay? Jenaraal Mahad Maxamed Salaad ciidamadii ugu badnaa buu diyaarsaday. Ama beeshiisa ha ka qorto, ama meelo kale ha ka keeno, ama ciidankii qaranka ha isku keeno. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gacanta loo geliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u yihiin nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo wajahan Dhuusamareeb. Taliya Maxamed Mahad Maxamed Salaad waxyaabahu amraya, guryo badanaa laga guuray oo maaragtay madaxweynaha degi doono, taliyaha NISA degi doono, waxaa weeye ragga soo socdoo dhanaa degi doono. Waxyaabo badan oo Qoorqoor dhibsaday ayay dowladdani ku dhaqaaqday. Waxaa la isla soo hadal qaaday xoreynta magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxa weeye howlahaas sida loo wajahayo. Qoorqoor maskaxdiisi markuu dib u celiyey, waxaa u soo baxday in ay u muuqato in isaga loo soo socdo maalinta Ceelbuuri, Galhareeri Al-Shabaab laga xoreeyo, in isaga loo soo socdo ayaa u sawirmatay. Muxuu sameeyey marka Qoorqoor? Dhankiisu ciidamo qorasho ka wadaa, ciidamo reerkiisa u badan buu dhankiisa qoranayaa iyo reero kale. Laba qorshuu degsada. Marka waxay u muuqataa taliya Mahad Salaad iyo Axmed Qoorqoor inay sii kala fogaanayaan ra'yi ahaan. Mahad Salaadna waxaa ku ogeyn, waxaa ka go'an macnaha siduu hawshan u wado inuu khawaarijtan korta ka soo adkaado, kadib wixii soo haro halkaas la isugu yimaado. Khawaarijta Al-Shabaab Mahad Salaad inuu ka adkaado ayaa ka go'an dhan walba. Waad og tihiin, qofna u sheegi maayo. Madaxweyne Qoorqoor oo falcelin samaynayo waxa uu ku gorgordamay taliyaha qaybta 21aad in laga bedelo ee loo soo bedelo nin kale ee isaga qaraabo hoose ama xigto hoose yihiin. Waad aragteen Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici maalintii loo soo magacaabayay Galmudug wuxuu ahaa dadkiisa waxaa lagu leynayey magaalooyinka Baxdo iyo Cadakibir ayaa dadkiisa lagu gumaadayey. Xasan Jaamici wuxuu ahaa taliyaha qaybta, taliyaha guutada koowaad, qaybta 12-ka Abriil, gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka howlgeli jiray. Magaalada maalintuu imaanayay dadkiisoo lalaynaya ayuu u dulqaadan waayay, shaqadii qaranka uga soo tegay, beeshiisa inuu abaabulo, kiciyo, isagoon taliyo qaybeed ahayn ayuu maaragtay ku guulaystay inuu khawaarijta meelo badan ka xoreeyo. Taliyaha qaybta 21aad markaa loo soo magacaabay oo loo gartay howlkarnimadiisa, adeegiisa iyo shaqadiisa ayaa loogu gartay. Khawaarijtii maanta Xiindheer kama sokeeyaan, Xarardheere waa xor, dhulkii oo dhan waa la nadiifiyey. Xasan Jaamici la'aantiina waa ay yaraan lahayd ama naadir ayay noqon lahayd in laga xoreeyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhulkaas. Madaxweyne Qoorqoor waxaasi oo dhan ma fiirin, Xasan Jaamici uma fiirin dagaalkii uu khawaarijta kula jiray. Waxa uu yidhi: "Ninkan waa beel reer Xaaji unbaa isla tihiin, laakiin raas kale weeye, iska wareeji oo nin jufadaada hoose ah keenso Galmudug." Ninkii Cabdifataax Salaad ahaa la keenay, Cabdi Salaad, oo nin asagana haldoor oo haliyey ah oo taliyihii aagga Buulomareer iyo Shalaambood ahaa, nin culus oo qiimo badanna ah, waa la keenay. Cabdi Salaad baa la keenay. Qoorqoor waxa uu damacsan yahay wax yar maaha. Annagu ilaha sirdoon ee hoos, xogta hoose ayaan ka helnaa. Marka Qoorqoor taliyihii qaybta 21aad nin ay ilma adeer yihiin uu kusoo bedelay. Taliya ku-xigeenka Daraawiishta hadda ninay ilma adeer yihiin isaga ayuu u wadaa. Kasii hordhici maayo, wakhtiga ayaana sheegi doono. Halkan ayaadna ku arki doontaan maalinteeda, wakhtigeeda iyo xilligeeda. Qoorqoor waxa uu damacsan yahay hala isla baaba'o, hala isla baaba'o.
Ama baleenka koowaad horta laba baleen oo degsadaa idin dhahay, horey baa idinkugu sheegay. Qoorqoor labada baleen uu degsaday waxa weeye, Mahad Salaad haddii khawaarijta uu ka ciribtira Galmudug, waxa u soo socdaa waa kursigaada. Maxaa u sawirma marka? Wuxuu yidhi baleen kow waxaa ka dhigataa baleen e in beelaha Ceer Koofureed iyo Ceer Bari oo isla beesha Ceer ah in laba loo kala jebiyo, maadaama beeshan Ceer Bari ah ay xoogaa wax tirsanayaan, sistamkii dowliga heer federaal ay wax weyn ka tirsanayaan, in lagu jeediyo taliya Mahad Salaad iyo beeshiisa. Ceer Koofureed in laga hor keeno Ceer Bari. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Maalinteedaad i weydiin doontaan, xilligeedaad i weydiin doontaan, waqtigeedaad i weydiin doontaan. Maantaan idinkaga sii hordhacayaa. Qoorqoor waxa uu doonayaa madaxweynaha Galmudug inuu iska hor keeno baleenka koowaad beelaha Ceyr Bari iyo Ceer Koofureed in la isku dhufto, si Dhuusamareeb waxaa u badan Ceer Bari uu saameyn ugu yeesho. Wuxuu abaabulayaa, kicinayaa, isku xirayaa beeshii Ceer Bari ahayd, Yabar Dhooraka ee Cabsiye iyo Xasan Samadoorte iyo beelihii deganaa magaalada Dhuusamareeb ayuu maaragtay isku aadinayaa, uu kicinayaa si uu uga horgeeyo walaalahooda kale. Baleenka labaad marka uu ku fashilmakaa, waxaa u qorshaysan, u fiirso hadalkayga, baleenkaas marka uu ku fashilmo oo dhankaas ku fayl garoobo, waxaa maaragtay u sawiran in maaragtay Cadaado uu guuro, inuu Cadaado u guuro. Hadalkayga waa baleenka labaad. Laba baleen baa idiin sheegay. Midda koowaad, beesha Ceer inuu isku dhufto oo Ceerka Bari iyo Ceerka Koonfureed isku jebiyo. Marka hore lafageel iyagaa la isku jebiyaa la dhihi jiray. Haddii ay taasi dhici weyso, maadaama Mahad siyaasi yahay oo hawshani ka horeeyo, waxa uu isku dayayaa inuu maaragtay Cadaado u guuro, isagoo Galmudug tijaabka ku sito, sidii madaxweyne Xaafba sameeyey hadda ka hor, inuu wato maamulkii Galmudug isagoo gacanta ku wato uu Cadaado dego. Haddaba Cadaadadii uu deyriyey mar hore, inuu halkaasi dego ayuu doonayaa. Maalinteeda ay weydiin doontaan, waqtigii waayaha ayaan inoo sheegi doono. Labadaas baleen ayuu damacsanya. Maxaa la gudba marka beelaha Ceerow? Ceer Maxamedaan ku bilaabayaa, curadka Habargidir yaa la isku kiindiray. Waxaan waa siyaasad, waa ay dhammaanaysaa. 300 oo wiil oo cadcad ayaa maaragtay maalin qura lagu aasay, 3 maalin oo xiriira magaalada Guriceel. Talaxumatiina ahayd ayay ku baaba'een dhallinyaradaas. 300 oo wiil midkoodna diye lagama dhiibin, hadday ahaan lahayd dhanka federaalka, hadday ahaan lahayd dhankii deegaanka, hadday ahaan lahayd ciidamadii Ahlu Sunna ee markaa dagaalamaya.